Kadib markii uu howlgalkii ugu horreeyey uu qaaday maayarka cusub ee magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, kaas oo ku qaaday jagooyin ku yaala duleedka magaaladani Boorama oo uu sheegay inay ahaayeen dantii guud ay bulshadu lahaayeen.
Dadkuna waxay caadaysteen wixii dawladdu lahayd sida sharciga qofku waxaa loo ogol yahay intaa uu qodanayo iyo 100 mitir oo degenaanshaha. Waxaan kale laysku haystaa laga baaci mushtaraya waa dhulka dawladda. Iyadoo taa laga raali noqdayba haddana dhulkii danta guud loo xayiray dadkii beeralayda ahaa ay weliba boob ku samaynayaan, iibsanayaan. Waxaan markaa awood u leenahay inaan beertiisa ruqsadiisa kala noqono. Ninka meel dan guud loo xayiray boobaya, inta kale uu haystuu sheeganaya inaan ka qaadnan awood u leenahay.
Ayaa waxaa maanta haddaba saxaafadda gobolkani Awdal si wada jir ah ula hadlay dadkii lahaa hantidaas, kuwaas oo gebi ahaanba watay faylasha ama sharciga lagu kala saaro dadka ee ansixiso dowladda hoose ee Boorama, kuwaas oo sheegay in dulmi lagula kacay, maamulka degmaduna uu noqday kuwa iska indhatiray cadaaladii iyo habsami u socodkii shaqadii loogu talagalay. Haddaba waa kuwan dadkii dhulkaas lahaa oo arrimahaas ka hadlaya.
Kuwa hareeraha ka xigaaya kuma jiraan, kuwa dadka kale kuma jiraan, waa cid gaara oo dan loo leeyahay. Waxaan leenahay ha soo gaadho wasiirka daakhiligu, badhasaabka isagaa u madaxee ha yimaaddo. Waxaan qalad leenahay ha arko, madaxtooyadu ha timaaddo, waxaan ku qaldannahay ha aragto, derbiyada la dumiyee la dhisay lacagtu ku baxday ha aragto, sharciga ay leeyihiina lagu dhisay ha aragto.
Annagu waxaan ka rabnaa ujeeddada meeshan laga lahaa ma ahaa jaga la duminayay iyo waddo la bixinaya midna maaha. Inamada yaryar ee cadhoonaya iyo kuwa maaragtay moodaya inay sax yihiin, hadday barasaab tahay hadday dawladda sare tahaba, yaana maaragtaanay telefishinada ka soo daya. Waxaan leenahay buuraha Boorba ku wareegsana la arkayo, taa saw baa la idhaahdaa iyo kuwa ka sokeeya, kuwa aloog baa la idhahdaa, buuraha fulfullada iyo waxbaa la idhahdaa. Dhegeyso, mid keliyahoo meeyarkaa yaree maanta halkaa burburinaya uu tegi karayahay oo jaga ka soo qabanaya dan guudii ma jirto. Wax la arki waxba wax la iska ogyahay. Mar hadday saa tahay, jaga dhisan ninka buurtaa dhakadeeda aan maanta dan guud ka soo qaadayn ee buurtaa kale ka soo qaadayn ee beeraha maaragtay, reerkani wuxuu ka mid yahay boqolaal reer oo meeshan degan buu ka mid yahay. Beer kale oo loo dhowaan karaa ma jirto, runta haddaan isku sheegno.
Odayaashu maaragtay waxba maysiin. Waxa weeye ninkii gebiyey wuxuu yidhi: halkaan hashaan geedaweynow libaax uga gaboonayey waayey inaan gorayo cawl uga hadhaa waa wax soo go'ay. Waxa weeye war shalay baa maaragtay halkaa dadka iyaga lagu laayay, waatan laba taakay u jirtaa. Halkii 50-ka lanagaga dilay laba taakay u jirtaa. Beere tallaabadood bay ahayd, Ingiriis bay ahayd. Marba waxaan Ingiriis uga hadhi weynay een meel walba la marnay iyaan maaragtay maxaan ku dhahaa ninka qawlalada madowle ayaan uga hadhnay shalayta yimiday magaalada.
Qaar baa shan jeer lasii kala iibsaday. Sharci bay leeyihiin dhulka badankiisu, dawladda hoosaana sharciyeysa, ama ku maayir hore ha sharciyeeyo ama ku dambe ha sharciyeeyo. Jagaa sharci yani dawladda way ku yar tahay ana dawladda hoose sharciyeyn.
Dawladdeeni iminka soo noqon, tii horu dhulka bed ku jira, tii hora bixisa bedkii. 24-kaa sannadood maayiruu joogay, barastaa buu joogay, dawladda hoose way dhisnayd. Tadaloo daraaduun la soo mariyey ciidan iyo militari laqooday waa waxay naga baxsaneen weynba taas.
Dhanka kale, maraanu isku dayna inaanu khadka taleefonka kula xidhiidhno duqa degmada Boorama, Maxamed Xuseen Meydhane, ayaa jawaabta keliyeen ka helnay waxay ahayd sidan tan.
Nambarkaad la hadashay lama qabanayo iminka, fadlan ku celi mar kale.
Tan ayaa waxay ka mid tahay nasiib darrooyinka haysta mas-uuliyiinta degmada ee xilalka iskaga kala dambaysa, kuwaas oon gebi ahaanba howlahooga shaqo aan ahayn kuwa khibrad u leh. Hase yeeshee lama oga barta ay ku dambayn doonto arrintan, taas oo maalmihii ugu dambaysay hadalhayn walaac xoogan ku dhalisay bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka. Waa Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, Boorama.